Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Ramadaanka iyo Caafimaadka. Xilidan oo kale aad ka daawataan shaashadeena Bila TV. Barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Maxamuud Saahid Maxamuud oo kamid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalada magaalada Muqdisho. Kusoo dhawo, doctor, barnaamijka Ramadaanka iyo Caafimaadka.
Waa Mahadsan tahay. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Aadan Cabdulle Cismaan.
Waxaan jeclaan lahaa, doctore, inaad wax yar bulshada aad isbarto, aad taariikhdaada nooga sheekeysid.
Doctor Maxamuud Zaahid waa professor jaamacadaha, qalin jabiyey 1978-dii, wax badan kasoo shaqeynaya wadanka. Dhibkii markuu dhacayna joogay in badan oo waqtiga kamid a. Kadib Sacuudiga kasoo shaqeeyey. Intuu Sacuudiga ayana takhasus u aaday dowladda Talyaaniga, tababaro badan u aaday Scandinavianki, Finland iyo meelaha. Soo noqday Sacuudiga markuu soo shaqeeyey 2000-aan haddana mar kale soo noqday. Marka muddadii intaas waxaan asaasay isbitaal la yihahdo Carafaad. Waxaa iigu xigay isbitaalka oo agaasiman ka noqday oo dhakhtarna ka ahaa. Kadibna waxaan asaasnay isbitaalkan Aadan Cabdulle Cismaan 2007-dii. Dhakhtarna waa ka ahay, medical directorna waa ka ahay, agaasimaha caafimaadka. Ilaa muddadaas intii dhibka jiray oo magaalada laga kala guuray, waxaan deganay macmacaanka xaafadda Dharkeynley. Kadibna waa kasoo guurnay, Zoobaan soo deganay. Hadda waxaan degannahay laamiyaraha Zoobe agtiisa ku yaalo, wuuna ballaartay isbitaalkii aada iyo aad. Hadda qaybo badan baa ka shaqeeya.
Waa gartay, doctore, si good inooga warbixi xanuunka sokorta iyo diiwaanka ugu dambeeyey ee ka diiwaan geliyeen hay-adda caafimaadka adduunka WHO.
Waa badan yihiin dadka, malaayiin waaye adduun worldwide haddii la yiraahdo. Cudurkan iyo dhiikarka iyo cudurada wadnaha iyo waxaa loo yaqaan waagi hore cudurada mataqaan dadka dhaqaalahooda aada u sareeya iyo dakhligooda. Hadda laakiin wuxuu noqday meel walbu yaallaa oo dowladihii soo koraya ayaa xataa aada ugu dhacaya. Gaar ahaan haddaan Soomaali nahay, waxaad arkeysaa dad badan ayaa cudurkii ama qaba ama uu kusoo socdaa. Waxaa la yidhaha prediabetes ama normal ah. Laakiin haddii laisku tiriyo waxa prediabeteska oo prediabetes waxaa la yidhaha ruuxa uu kusii socda inuu ku dhaco cudurka, iyo haddii laisku daro kuwu haayo, number weyn oo hadda statistically wax valid aan la sameyn aan jirin. Laakiin maalin walba waxaa arkeysaa dad waaweyn iyo caruurba waa soo dhacayaan, new cases ayaa imaanaya. Maaragtay, cudurkii aada waagi hore meeshii lagu yaqaanay dadka tanaadka ah oo Ilaahay waxsiiyey, hadda dowladihii soo koraya ayuu kusoo batay.
Waa gartay. Mararka qaar qofka waxaa dhici karta in uu soomo, marka xaaladiisa aad aragtaana aad ka celisaan in uu iska daayo soonka, aad tirahdaan waxyaabaha aada ugu joojisaan maxaa kamid ah?
Inta badan dadku waxaa badan 90% ah isaga sokortaa waxay u kala kacdaa type 1 iyo type 2, nooca koowaad iyo nooca labaad ay u badan tahay. Waa jiraa haweenka uurkale mid ku dhaca, laakiinse waa haween uur oo dhan kuma dhaco, dad gaar uma ku dhacaa. Laakiin intiisa badan waxaa loo qeybayaa type 1 iyo type 2. Type 1-ka waa yaryahay, 10% camal waaye, laakiin 90% cudurkan wuxuu u badan yahay dadka waaweyn oo nooca la yihaaha nooca labaad. Nooca labaadna waxay u badan yihiin inay qaataan dawo kaniini tab afka laga qaato oral ah ayay u badan yihiin. Marka soonkana dabcan wuxuu ku waajibaa dadka waaweyn. Marka way soomi karaan haddii aysan xaaladaha qaarkood aysan ahayn. Dad waaweyn waxaa jira xataa ay u baahan in insulin lagu duro. Marka dadka uu dhibahayo oo mushkilada ah waxaa waye dadka oo insuliinka ku nool. Marka insuliinka maxaa jira kulama tashanaya, sokortu ridahaya. Sidoo kale dadka kaniiniga qaato naftooda qaara wuusa dhibahaya ama da-weyn buu dadka aada ugu daran waa kuwa aada u da-weyn iyo kuwa insuliinka qaata. Marka haddii ay laga reebo da-daas, soonka waa la soomi karaa. Haddii laakiin dhakhtarka lala tashto, xaaladaada lala socdo intaan Ramadaan la gelin, markii la galana si caqli leh iyo taalooyinka dhakhtarka la qaadanayo, mataqaanaa waa la soomi karaa.
Waa gartay. Maadaama aad tahay doctor ku takhasusay dhanka iyo sonkorta macaanka, Ramadaanka ka hor ma jiraan bukaano kuu yimaado Oo tala bixin kaa dalbada oo ku yiraahdo ma soomi karaa, dadkaasi ma jiraan oo ma badan yihiin?
Haa, aada Soomaalidu waxaad moodaa inay aada usoo ilbaxayaan oo check upka iyo iska warqabka iyo ku dadaala. Soonka ka hor aada bay usoo bataan dadka weliba sokorta qaba, xaaladooda iyo meeshay maraysa inay ogaadaan. Marka waa yimaadaan se barnaamijka aad isiin jirtay oo aan kula socday si aan u qaadanaya miyaan usii wadahaya mase waxbaan ka bedelaynaa? Marka badana waa loo sheegay in wax laga bedelayo, talooyinna waa la siiyaa.
Waa gartay. Noocyada kala duwan ee sokorta qofka marka uu la nool yahay ma u saamixaysaa inuu soomo?
Noocyada khatarta ah oo insuliin keliya ku nool way adag tahay, weliba hadduu ruux yar da- yar yahay, oo micnaha waxaa laga wadaa ruux ilaa 20 sano jiro, weli dhalinyaro waay, aada wax uma fahamsan, waxna wax badanna ma fahamsiin kartid. Soonkiina ha 15 jir buu ku waajibay. Marka awalna islaalintiisa waa ay adkeyd. Marka ruuxaasaa laga yaaba inuu aada isu fahmi weydaan, laakiin dadka waaweyn oo kliniga ku nool ama qaarkood irbadda ku nool, yacni irshaadaadka iyo directionskaa siiso, tilmaamooyinka aada siiso, inta badan way qaadanahayaan. Yani ruuxa waxaa la rabaa, waa gudagalaynaaye, ruuxa waxaa la rabaa sooman in uusan, maxaa la yihahdaa, suxuur ilaa ilow inuusan misgaray inuu qaato. Maxaa jira, hadduu suxuurta ka tago muddada uu soonaanaya dheeraanaysa, saacado badan noqonaysa. Marka ilaa siday sunnada ahayd inuu suxuurta aadaanka ka hor wax yar ama aadaanka waa lagu haya afka uu mataqaanaa tufa wuxuu afka ugu jiro, yani ilaa gaaya meeshaas ayaa sunnada nebigana dadka sokorta la qaba ana saasaa talada ay ku wanaagsan tahay inay suxuur waqti dambe geeyaan. Annaga hadda waaga wuxuu beriyaa 5ta ama 11 saac wax yar dhiman. Marka waxaa la rabaa ilaa 10 saac iyo bar, 10 saac iyo 40 daqiiqo inuu sii wado wax cunida ayaa la rabaa. Macnaheedu waxaa waaye biyo cabkii iyo daawo qaadashadii iyo raashinkii cunayay iyo inuu mataqaanaa hadhow oo noqdo ruux mataqaanaa calooshiisa ay wax ku jiraan markuu waaga baryo. Laakiin haddii waaga baryo adoo calooshii eber tahay, daawadiina ay jirkaadi ku jirto, waa halaag waaye. Ama ruux yiraahdo waan soo kacaya, daawadii waan qaadanaya anaan waxba cunayna, iyadana ruux ishalligayo waaye. Marka waxaa la rabaa inuu suxuurta aada dib ugu dhigo. Waxaa rabaa dhakhtarkiisa inuu la tashto daawooyinka ku habboon uu qaadan lahaa. Dawooyinka hadduu qaadanayo subax iyo duhur iyo habeen, markan waxay u bedelmaysaa inuu qaato laba waqti keliya. Maxaa jira, adoo sooman duhurkii in daawo qaadatid oo waxna aadan cunayn sax maba. Sideedaba dawooyinka, maxaa la yirahda, sokorta dadka macaanka qaba waxaa waaye waxaa la qaataa hadday insulin tahayna nus saac ka hor raashinka, hadday kaniini tahayna raashinka lala qaataa ama raashinka kadibaa la qaataa. Marka wax raashin ku taxalluqa waaye. Marka adoo maalinkii sooman oo kuugu dambeysay suxuurtii haddaad tiraahda duhurkii waqtigii qaada waan qaadan jiray, waan qaadanaya, adaa ishalligaya. Marka waxaa la rabaa in dhakhtarka lagu noqdo oo lala tashado oo la isu sheega duruufta meeshay jirto. Sidoo kale xataa ruuxii insulin qaadanayo waxaa laga dhigaa insulin la qaatay afurka iyo suxuurta. Marka inuu xamili karaa la fiirinayaa dhakhtarka. Bukaankana waa in laga helaa, yani inuu ruux isla socda yahay dhakhtarkii kusoo noqonayo.
Xiriir loo sameeyo.
Dhakhtarkana waxaa laga rabaa bukaankiisa inuu la socdo, uu ka warqabo. Hadduu isaga la socon karina, shaqaalaha la shaqeeya inay la socdaan. Waxaa la rabaa isagoo sooman insuliinna suxuurtii qaatay in la fiiriyo maalinkii dhowr jeer la hubiyo, masalan barqadii, masalan duhurkii, masalan salaada casarka agaarkeeda la jeekaray. Haddii uu sokorta aada u dhacsan tahay, bukaanka lagu khasbay inuu afuro. Maxaa jira, in la istahlukeeyo diinta ma ogola sideedaba.
Ma ogo. Sax.
Xataa hadduu kari karo maalinka wuu afuraya, maalmaha kaluu, maxaa la yihahdaa, raashinkaa laga yaabaa inuu yaraa raashinka inuu badiyo uu cunayo suxuurta si uu isaga difaaco gaajada qaban karta duhurkii ama casarkii. Biyo cabidda inuu badiyo markuu afuran yahay, afurka iyo yani waxaa la yidhaahdaa labadii saacba maruu cabahaya biyo habeenkii. Habeenkii marka la afuran yahay Dad baa arkaysaa iska badinaya biyaha markii afurka, hadhow ma awoodaan inay wax cunaan. Lama rabo. Waxaa la rabaa in galaas biyaha la cabo every 2 hours, yani 2 saac kastana aada intaas soo jeedo aada cabto biyo, suxuurtana inaad biyo cabto. Marka waa ka sheekeyn doonaa insha Allahu qaabka raashinka iyo noociisa.
Waa gartay. Cunooyin qaar oo waxaa jira, doctore, qofka markuu isticmaalo xilliga afurka ama xilliga saxuurta dhibaatooyin qofka soo gaarsiin karo, qofka sokorta ama macaanka qaba. Cunooyinkee ugu haboon uu qofka qaadan karaa xilliga afurka iyo saxuurta?
Dabcan ruuxa sokorta qaba mar walba waa loo diidi jiray raashin u badan ama isagoo dhan inuu noqdo. Raashinka aan cunno wuxuu u qeybsamaa saddex inta waaweyn. Waxaa waaye brotein, waa hilibka iyo kalluunka iyo maxaa la yihahdaa digirta iyo ukunta iyo malayga, waxaas broteina la yihahda. Waxaa la yihahdaa carbohydrates, af Carabiga waxaa la nashawiyaat, waa cuntada inteeda badan, waa bariiska, waa baastada, waa soorta, waa muufada, waa rootiga, waa canjeerada. Waxaas waxaa la yihahdaa baradhada, waxaas waxaa la yihahdaa nashawiyaada la yihahdaa. Waa soorta hadday ka samaysan tahay geley iyo hadday ka samaysan tahay masago iyo hadday ka samaysan tahay maxaa la yihahdaa qamxiga wiidka, hadday ka samaysan tahay maxaa la yihahdaa qamadida, waa kulli waxay isugu dhammaanahayaan inay noqdaan carbohydrate ama nashawiyaad inay noqdaan. Qeybta kale waa dufanka, fatska af Ingiliishka lagu yiraahdo, duhuun ay Carabiga dhahaan. Waa dufanka ama subag ha ahaado ama saliid ha ahaado ama waxaas. Waxaa jirta qeyb afaraad oo iyadana waxaa jirta Soomaalida aysan u badnayn, vitaminska iyo vitaminada iyo amlaaxda cusbo, yani mineralska. Kuwaas waxaa laga helayaa masalan fruitska, waxaa laga helayaa fawaakihda, khudrawaadka cagaarka ayaa laga helaa, qajaarka, maxaa la yihahdaa ansalaatada iyo waxaas ayaa laga helaa. Marka intaas raashinka marka uu dheelitiran yahay waay. Raashinka haddaa la yiraahdo saxan weyn oo baasta iyo saxan weyn oo bariis inta meel la dhigo, xoogaa yar hilib kor ka saaran yahay, moosna lagu jarjaray suugadii, is completely wrong. Wax saxa ma ah, waa qaldanta. Wax sax in la yareeyo waay carbohydrate-ka.
Doctore, mararka qaar waxaa jira hooyooyin badan oo xiliyada uurka kusoo aada inay xilli Ramadaan ayadoo ay tahay macaanna usii dheeryahay. Tusaale ahaan hooyadaasi maxaa la gudboon inay sameyso?
Wallahi diintaba inay istahalukeysa lama rabo. Yani waxaad arkaysaa masalan bilooyinka ugu horreeya hooyada waxaa waayaba walac, 2 bilood, 3 bilood miskiinta waxna ma cuni karto, waana ma tagaysaa. Marka ruux aanan waxba cunaynin inuu isaga istahalukeeye ma aha, maaragtay, waa la qalayn karaa. Diintana waa u banaysay mataqaanaa inay nafteedii aysan khatar gelinin. Hooyada markay dhaafto walaca ee wax cunayso, way tijaabin kartaa inay soonto, iyadoo ku dadaaleysa biyo badan inay waayo laba nafley waaye. Habeenkiina wax badan ma cuni karto, xataa uurka markuu weynaado oo 7 gaaro, 8 gaaro, calooshii waaba koraa loo riixay, iyada dhanba wax ma qaado, afur iyo cashe iyo suxuur ma qaadan karto. Marka calaa qadri taaqa, Soomaalida kelimadaas way taqaanaan, intay tabargeyso inay hooyada qaadato, intay tabarteeda ay la eg tahay, ay awoodo ay qaadan karto inay qaadato. Hadday marka isdareentay inay waxna cuni karto, waxna cabi karto, soonku waa tijaabin kartaa. Laakiin hadday dareemeyso in ilmihii khatar ku jiraan ama iyada lafeeda khatar ku jiraan, yani inay yani tahalugeyn ay joojiso ayaa fiican.
Waa gartay. Dadka macaanka qabo, dad waxaa jira Ramadaanka ka qaada nashaad, caafimaad, farxad, dadka qaarna xanuun ayay ka qaadaan. Marka la fiiriyo dadkaas, xilligii ugu wanaagsan dadka sokorta qabo, Ramadaanka caafimaad uu u keenaa mise xanuun uu u keenaa?
Wallahi Ramadaanka sida la ogyahay, xataa dadkan aan muslimka ahayn ay ogyihiin caafimaad waay. Maxaa jira, caloosha way nasanaysaa, muddo badan bay ka maqnaanaysaa raashinkii iyo calooshii iyo hawshii haysatay way ka nasanaysaa. Waxaa la ogsoon yahay, xataa hadda la arkay cuduro badan oo kansarka iyo waxaas, dadka inay Maxaa la yirahdaa, ka raysanayaan dhihina, yani ay daawo u tahay ayay helayaan hadda caloosha haddii muddo badan oo 12 saac, 16 saac ay qatan tahay, in ay dad badan hadda waxay heleen inay caafimaad tahay. Marka soonka 11 bilood baa waxaa loo cunayay si aan maaragtay aan habaysnayn, caloosha loo aabayeeleynin. Yani waxaana la ogaaday isba cuntada dhibka laga, yani dadka inta badan waxaa ku dhaca waxaa waaye tacaam calaa tacaam aa la yidhahda, macnaha iyadoo raashin ku jira ruuxii isagoon dhihin war adig ma baahnid iska cunaya. Waa xataa sokortan iyo dhiigkarkan iyo mashaakilkan waxay ka imaanayaan. Nabiga wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam, dad waxaan nahay aan raashin cunaa ay gaajoodaan, hadday wax cunaanna ma dibirno. Yacni meel kalena wuxuu ku yidhi nabiga alayh salatu wasalaam, raashinkii iyo neefsashadii iyo biyuhu kala qaybinayay, midba wuxuu siiyey tulutu siiyey. Marka saddex meelood meelna raashin, saddex meelood meelna biyaha, saddex meelood meelna neefsashada. Maxaa jira, marka la neefsanayo samaba hoos usoo degayaan, muruq inta waxaa ku jira diaphragm la yidhaha, hoos u degaa siduu sambabka u fido. Haddii marka aada maaragtay raashin ka buuxiso aada tiraahdid, yani adaa iska leeday, aada wax faa'iido qabta malaha.
Waa dhibaato.
Marka nabiga haddii la raaci lahaa taladiisa oo saddex meeloodyaashaas loo qaybin lahaa, ama raashin la cuni lahaa markii la gaajisan yahay, haddii la cunana aan la dibirin, xataa sokor ma timaado inaan qaba aniga.
Waa gartay. Sokorta khatar fara badanna way leedahay oo qofka soo wajihi kara marka uu sooman yahay. Hadduu qofka maalinka asigoo oo sooman yani sokortiisa hoos u dhacdo, dadka qaar sokortooda hoos ay u dhacdo, dadka qaarna kor ayay u kacdaa. Tusaale ahaan qofka sokortiisa ayaa hoos u dhacday ama kor ayay u kacday ama hoos ayay u dhacday, maalinkaas wuxuu isku dayay inuu adkeysto, yacni uu soonka uu dhameysto, maxaa khatar oo soo wajihi karo qofkaas?
Labada way jiraan hadda, laakiin waxaan ka hadlayna waxaa sokor dhacda, laakiin sokor kacda isagoo sooman way yaraanaysaa, waa hadduu daawadii uusan qaadanin. Masalan daawada waxaa la rabaa iyada nafteeda in loo kala qaato afurka iyo suxuurta.
Sax.
Marka haddii tii suxuurta intuu raashina ka dhargo uusan daawadiina qaadan, waxaa laga yaaba inay kacdo. Dabcan galabtii iyo waxaas hoose usii dhacaysaa, maxaa jira calooshii waa eber, waa ka baxeen wixii ku jiray. Cabsida badan oo inay dhacdo haddii ay inta waa waxaa loo leeyahay hadday waxaan ku idhi controolkoo la badiyo ayaa lagaga baxsan karaa, khaas ahaan dadka insuliinka qaata inay barqadii fiiriyaan ilaa subaxii caloosha waxbaaba ku jiro, suxuurtii aan gadaal u dhignay, barqadii, duhurkii, casarkii inuu fiiriyo, jeegaray.
Sax. Waa sax.
Hadduu arko inay hoos usii socoto waa inuu afuraa, waa inuu afuraa. Xag dakhtarnimo haddaan kaaga hadlo iyo xag diineedba, sababto waxaa inuu naftiisa tahlugeeyo Ilaahay uma jidaynin, shareecana kama samaynin, sharci kama dhigin soonka inay dadka ku dhintaan. Waxaa loogu talagalay in dadka iyagoo nool
Soomaa.
ay soomaan, hadday jiran yihiin, hadday safar ku jiraan, haddii waxaa la yidhaahda cudurka uu sii kordhahayo, xataa wax walba Ilahay wuxuu u sameeyey rukhasuu u sameeyey. Ilaahayna ruksadiisa in la qaato ayuu jecelyahay. Intaa iskadeedi lahayd safar haddaad tahay inaan la afuro ayaa diinta sheegaysaa. Marka haddii khatar la gelayo oo sokorta ay dhacayso, waa in la afuro.
Waa gartay. Dadka sokorta qaba, dad waxaa ku jira aan daawooyin qaadanin, ku dhahayaan sokorta waa la noolahay haddana daawooyin ma qaata. Dadkaas ayagoo daawooyin aanan qaadanaynin haddana xilli Ramadaan ay tahay, halis intee la eg buu ka badan yahay qofka daawooyinka qaata?
Wallaahi waxaan is leeyahay haddii uusan habeenkii ka badbadanin gaajadaas way u ron tahay kaas aan daawada qaadanin, laanu micnaheedu waxaa waaye sokor daran ma aha. Sokor aan daawo loo qaadanaynin marka horeba soonka intaan la gelin, sokor iska fudud waaye oo micnaha type 2-ga waaye ama pre diabetes waa kaan dhehayna, yani kusoo socdaa waaye. Ninkaas ama gabadhaas waxay ku nooshahay waxaa waaye raashinkii xakamaysay oo carbohydratekii iska xakamaysay. Masalan quraacda waxay ku quraacad hilib keliya, marka halkay sokor ka kacaysaa? Marka awal bay isxakameynaysay, awal bay waxay ku jirtay gym oo exercise ciyaareysay ama uu ciyaarahayay, Marka awalba ma kicina sokortiisa cuntada kadib hadduu fiiriyey, waxaa la yidhaha postprandial, cuntada kadib waa la jeegaraya. Adoo gaajaysan mushkilo ma ah. Kaasoo kale haddana waxaa soo wax cunay amay kacdaa ma ogi, soo gaajaysan mushkilo. Marka haddana hadduu soomo oo si caqli lana u afuro una suxuurto, wax mushkilo ma jirto.
Waa gartay. Khibrad maxaad ka og tahay qaladaadka dadka ay sameeyaan xilliga Ramadaanka ayagoo sokor qabaan?
Ta ugu daran waxaa waaye madax adayg iyo ciidda madaxa ka cesho. Wuu afuray aan lagu dhihin ayuu derbiga madaxa ugu garaacaya, isagoo insulin qaata ayuu, maxaa la yidhaha, insulin qaadanaya, waa soomay, haddana isagoo hypoglycemia ku jira ayuu macangag sameynaya. Weliba dhalinyarada xataa waa sameysaa, macnaa faca xaafadda isku dhihin wuu afuraa. Marka isagoo insulin qaadanayo oo sokorta dhacday, xataa waxaa la dhihi karaa maalinkaa liidata afur, tahalukeyn nafta, berrina isku day waa la dhihi karaa. Marka waxaa waaye ruux hypoglycemia ku jira oo 20 ay marayso, 40 marayso, ayaa wuxuu dhaha waa sii wada, waa dhamaystira, wax yar ayaa haray, intaasoo soo dadaal, aniga waxaa 9 saac baan jooga, 8 saac baan jooga, 4 saacadood ba ayaa kan. Yani tahalukadaas lama rabo. Waa qodob. Qodob kale, dad waxaa jira iyagoo sooman banooni ciyaarhaya oo dhahay anaga soonka wax nagama dhibhayo, kan bay tahay, keer bay tahay, oo iyagoo sooman sokorna qaba galabtii banooni ciyaari jiray, oo tiiman waxaa jira xataa soonka ciyaaraya. Marka ruux kamidoo jiran oo sokorta isku la ogyahay inuu qabo ayaa wuxuu leey groupkaas ka qayb galaa. Marka khatar waay, khatartaas waxay la eg tahay hypoglycemia, yani sokorta intay dhacdo uu suuxo. Hadduu suuxana haddaan isla markiiba lala gaarin, maskaxda xataa dhibaato gaaraysa. Dadka ay kacaysana khatartay galayaan waxaa waaya inuu acidosis galo ruux, maadaama uusan biyana cabaynin, sokortiina kacsan tahay, in hadhow waxa la yidhaahdo acidosis, macnaha ximdi inuu maaragtay noqdo jirkiisii, uu mataqaanaa kaadidii ay acid noqoto, oo hadhow noqoto in la gargaaro, ay noqoto in la geeyo ICU iyo emergency in la geeyo isbitaalada. Marka riskiga jira waxaa waaya hypoglycemia hadday dhacdo in ruuxu suuxo. Hadduu suuxana waaba nasiib, haddaan markaa lala gaarin oo dad uun Ilaahay u bixinin, halis xayaatadiisa ku jirta xataa.
Sax.
Marka khatartaasay leedahay, ma sahlan.
Waa gartay. Doctor, ma jiraan qisooyin ama mid ka mid ah qisooyinka aada la kulantay inta aad ku guda jirtay xilligaaga shaqadaada caafimaadka ah, yacni aada wacyigelin ahaan aada bulshada ula wadaagi karto oo ku saabsan dhanka iyo macaanka?
Wax badan maxaa jira, raashinka waa lagala taliyaa, waxaa lagala taliyaa inuusan cayilin, waxaa lagala taliyaa in, maxaa la yirahdaa, exercise uu sameeyo ruuxa ama socod sameeyo hadba meeshay u gaarto. Dad waayeelaa jira, 70 jir, 60 jir, socdaa laga rabaa. Dhalinyaraa jirta oo masalan 40 iyo 30 jir iyo waxaas, waxaa laga rabaa inay gym ciyaaraan, orodna sameeyaan, waxna sameeyaan, dabaalna sameeyaan. Marka dadka waxaa lagala talinaya oo lagu wacyigelinaya marba waxaa horta dhakhtar inuu yeesho, laba inuu aqoonsado inuu sokor qabo. Haddaad aqoonsatid in dad baa diidaya in ma qabo leeyahay, isbitaal hebel baa igu sheegay, isbitaal ani waxaan qabaa inaan mataqaanaa qabin. Kow, labo, dadka oo uu dhegeysanayo aan khibrada lahayn oo iska hadlaayo, waxay leeyihin mataqaanaa dhakhtarkaada muxuu ku siiyey insulin? War insulin maxaa see u qaadanaysaa adi mawaalan tahay? Hadhow markay bahasha dhiida gaarto maxaa lagugu daweynaa? Insulinka jirkaadu baranaa, wax la daawan jira jirkaadu baranaa, darooga maaha insulinka.
Sax.
Mana karaysid. Nin walba gurigaa waxaa loogu sheegaya dhakhtarkii ma tagtay maanta? Haa, muxuu kusoo sii daawo? Ma durbaba daawo ku bilaabay? Ee bahasha waxaa la sameeyaa exercise la sameeyaa, raashinkaa la saxaa, markaas kadib daawo la qaataa. Yacni meeshuu Ilaahay ka yiri fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna. Dadka ahlu dikriga waxaa laga wadaa dadka takhasuska ule, waxa aqoonta ule, wuxuu wareysta. Ay jaahil oo iska hadlay haddii uu ku yiraahdo maaragtay hilibka idaha la cunaa sokortay dejinayana lagu leeyahay, hilib ido idaha lagu bixiyaa sokorta. Waraalkee ka keenteen warkaas? Ido waa hilib ama waa subag bari ideedaad cunto, see u saaray mataqaanaa sokor? Wax shaqaba iskuma leh. Marka muddo badanuu diidahayay oo dhakhtarkiina u tegin, Marka hadhow waxaa laga yaaba in la keeno isagoo xaaladiisa ay xun tahay ama isagoo arkay inuu sii baaba'ay maaragtay. Maxaa jira, sokorta cudur ciyaara maaha, cudur ma aha maaragtay intay qabsin ku qabsaday isbitaal lagula orday maaha. Cudur sidii malaariyada qalna intay ku karkarisay aad gariirta lagula caro isbitaalka ma aha. Sokorta waa dilaaga aamusan, mana is ogid.
Sax.
War anigu maxaa misaal maxaa ka aadaysa? Anugu 300 maraysaa, waana socdaay, waa shaqadaydan ujeedayo, ma isbitaal ma tago. Iska dhakhaatiirtan hadday daawo kugu bilaabayaan, dawadooday kaa gadanayaan, ganacsi bay meesha ku wadaan. Yacni talooyin iyo wax oo iska aan bilaa micno ah oo salka ku haysa jaahilnimo ayay siinayaan bukaan. Bukaankiina isagu dhegeysan ogyahay. Marka waxaa waaye dhakhtarka inaad yeelato, inaad isla socoto, inaad maxaa la yidhaahdaa sokortaada cabirto, inay makiino guriga ku taallo, inaad mar walbaba aada ogaato cuntada kadib meeqay tahay. Soomaalida say u badan tahay waxay cabirtaa subaxii. Anu waxaan ka hadlayaa maran soon ahayn. Waxay cabirtaa subaxii. Subaxii markuu soo kaco waxay u badan tahay inay 150, 160 meel iska caadi ay joogto bes. Dib daba baasheeda maba dhaafta 150. War bilaahi caleyk, ilaahay ka cabso. Markaad wax cunto kadib 2 saac cabir, adaa runta ogaanaya. Sidii buu yeelaya, wuxuu arkaya iyadoo 300 joogto. Haddana qadadiibu sii cunaya, haddana waa kasii tagtay meesha 400 ay sii gaartay, saas u socotaa. Marka dadka waxaan kula talinaynaa waxaa waaye oo mar walbaba ku waaninaa oo oga dignaa inaysan cudurkan fududaysan. Cudurkan wuxuu indhuhu ku tirayaa, cudurkan wadnuhu ku tirayaa, cudurkan keliyaha. Saa isaga socota oo leedahay aniga waa ka madax taagahay inaan dhakhtar u tago ama inaan isdaaweeyo, ayaa waxaa lagu leeyay keliyaada waa fashilmeen. Maxaa la qaban karaa? Xataa dhakhtar wax kuma tari karo. Waxay noqonaysaa in lagugu abuuro keli, in ruux kugu deeqo keli, meeshaasi gaaray baasha oo Hindiya lagu wada iyo xaggaa lagu wada dhacaysa. Waxa ilaa wixii originalka Ilaahay kugu talagalo kelida ahaydna wax kuu dhaama arki maysid. Waxaa waye acsaabtiiba furahaya, ruuxii hurdadii baa ka tegeysa. Habeenkii markuu jiifo wuxuu ku leeyahay waxaa maxaa kabaabi ahaysa, jiir ama dooli baa cunahaya, mana oga, dhimbel daba ku taagan yahay, mana dareensana, leanna waxaa dhimaday neerfihii aa dhintay, heerkaas uu gaarsiinaya. Marka markii saas ay dhacdo oo micnaha aan daawo bilaaba micno ma sameynayso.
Waa gartay doctor, waxaa jira dad qaba macaanka oo waxaa laga yaabaa qofka saaxiibkooda kale oo macaan qabay dhakhtar la xiriira daawooyinka loo soo qoray la isticmaala oo dhaho yacni sokoraa ku macaankaa ku kacay xilli Ramadaan waaye, inuu dhaho kaniinigan isticmaal amba waa isticmaala dhakhtar iisoo qoray sokorta iskaaga deji.
Khalad. Waxaa waaye Soomaalida waxay tira cag maroodi kacab ma maqasha. Nin baa cudur hayo, maroodi meel intuu ku istaagay, roob roob ba eed biyo yeelatay buu ka cabay, Ilaahay baa ku caafiyey. Dee waa iska waxaa caafimaadkii baa soo socday, ma ogtahay? Hadda uun cag maroodi wax daawo u leeyahy lama sheegin, diinna ma sheegin, takhaatiirna ma sheegin, laakiin Ilahay markaasuu dha war horta ma jiran tahay, cag maroodi ka cab, yani meeluu ku istaagay oo biyo fariistay ka cab. Marka taas khalad waaye. Waxaa waaye duruufta waa kala gedisan tahay, miisaankiina waa kala gedisan yahay, qabka iyo qaabka u noolaanaysa waa kala gedisan tihiin. Life style a la yirahda, ma og tahay? Nin socdaa tahay, isaga nin socda ma aha. Maxaa la yihahdaa, nin waxaa tahay awooda inaad hilib iyo malaay iyo adduunyo kala gediso, kana awoodiisa maaha maalin walba inuu hilib cuno iyo keli iyo beer inu cuno ma aha. Maxaa la yihahdaa, dadka marka waa kala gedisan yihiin dhaqanka. Marka daawadeedii ma qaatay, adna daawadaas u qaado, sokorta khalad waaye. Dadku waa kala dhaqansan yihiin, saan uga soo sheekeynay. Waxaa kaloo kamid a waxyaalo yaab la xoogaa lagu qoslo, waxaa waaye koonfurtaasa ka shaqeynaya Jilib, dhakhtarkii degmadan ahaa 1979-kii. Marka nin baa wuxuu maqlay dadka reer Jilib ah, dadkan gobollada dhexe ka yimid iyo waxay cunaan cadi caano.
Sax.
Marka wuxuu yihi cadi caano maxaa waay? Markaas cadka waxaa laga wadaa hilib iyo caano. Marka wuxuu yihi waxaas waa koosaare, goorma wax la cunaa uu yihi. Oo maxaa rabtaa? Wuxuu yihi sooraa la cunaa uu yihi. Soor ruuxii cunaa markaas caano ku iidaaman kara ama hilib cuni kara. Marka dhaqanka xataa waa kala gedisan yahay. Marka macnaha waxaan ka waday ruuxa oo sokorta qaba ma aha nin kale ama gabar kale daawo ay qaadato inuu qaato ma aha, waa kala duruuf badan yihin. Yani waxaa laga yaaba inay obi yani cayiran tahay ama uu cayiran yahay ruuxa mataqaana daawada la siiyey.
Dawooyin waxaa jira dadka caateeya loogu tagalo oo sokortana qabanaysa. Kanna waxaa laga yaaba inuu caato yahayba. Marka daawadiisi u qaado ma baaba-ayo.
Waa sax.
Kanna wuxuu le nin waa quruxsanaysa, anna waa sii baaba-aya, maxaa jira? Leannu aslan daawada aad qaadanaysid sax kuguma situationkaaga. Sokorta waa kala badnaan karta, waa kala yaraan kartaa. Ruux waxaa laga yaabaa inuu yahay ruux exercise sameeyo, orda, kan kale fadhi u badan, xafiis ka shaqeeya. Marka khalad waaye inaad ruux inta daawadu qaato aad la isticmaasho, tira anna sokoran qabso, sokor ma qabta, anna sokoran qaba, inaad tirahda qalad waaye. Waxaa kaloo khalad ah inuu nin farmashista kaa gado daawo u haya. Daawada adduunkaas prescription lagu bixiyaa.
Sax.
Dhakhtar wuxuu soo qoray oo licensed license haysto oo dowladda ka haysta ayaa wuxuu timbarihiisii iyo signaturekiisii ku dhufanaya, saxiixiisii. Kaas keliya inuu gado waay, isaga gadaa waay. Ma aha isaga inuu yahay kii ku dhahay maxaa qabtaa, kii daawadii ku dhigayay, kii daawadiina kaa gadahay, saddexdaba macquul ma aha. Marka inuu ma aha qaladaadka la galay kamid tahay in dadka intay baxaan farmashiyaha tagaan daawo iska qaataan maaha, oo ruuxa farmashiistaha ah wuxuu rabo ka gado. Hadda ka hor taas nafteeda waxaa dhacday ruux farmashiya gadahaya waagii Maxamed Siyaad Barre ahayd ayaan meeshan joogay. Marka waxaa nimaa daawo dhahay, daawadan qaado saan, maxay tahay daawada siinaysa? Waa daawada qanjirkan thyroidka la yidhaahdo.
Aada weyn.
Oo maxaa u siinaysaa? Wuxuu ii sheegtuu yiri inuu caajis hayo. Hadduu caajis hayo maa daawadan haddaa siisa waxaa laga yaaba inuu dhinte.
Sax.
Thyroidka waa ruuxi uu ka hooseeya shaqadiisa. Oo marka waxaan waa mushkiba ruuxa farmashiistaha inuu daawo gado, musiibo waayo. Maaha inuu gado, waa in dhakhtar prescription kasta lagu gado. Taasna waxay tahay dhacdooyinka dhaco khaladka weyn uu ka jiro.
Waa gartay doctor, gunaanadka barnaamijkan isla soo gaarnay. Fariinta ugu dambeyso aada la wadaagayso bulshada maxay tahay?
Taan la wadaagayo waxaa waaye hala soomo. Soon la-aan ma anficayso. Waa shareecada islaamka tiirarkii ku tirsanay, tiirarkii ugu waaweynay ku jirtaa salaada iyo soonka iyo zakada, xajka. Marka soon la-aan ma anfacayso. Cid kastoo qaan gaartay uu ku waajibay. Ruuxi jiran dhakhtarkaa sheegaya hadday duruufi hayso, hadduu soomi karo, hadduusan soomi karin. Marka waxaan kula talinaya inay hor dhakhtarka tagaan, ay maxaa la yirahda xaaladooda uu fiiriyo intaan hadda Ramadaan la gelin ka hor, inay check up u yimaadaan oo fiiriyaan xaaladooda meeshay marayso. Dhakhtarkii la socday ruux walbaba uu u tago, daawada ku habboon uu siiyo, talooyinka ku habboon uu siiyo. Laba jeer keliya wax la cunaa markii la sooman yahay. Haddaad tiraahid waa furaya, waa cashaynaya, waa suxuranaya, iyadana nafteeda sokortii daawadii lagu siiye ma shaqaynayso.
Sax.
Afurkaaga iyo cashadaada meel inaad isugu geyso, dhexdaana aad qatanaato, caloosha maranaato, biyo un cabto, kadib aad seexato, nasato. Soo jeed iyo turub iyo maxaa la yirahda dubne iyo waxaas iyo un kusoo jeedaa meesha ma jirto. Meesha waxaan kaloo jirin jaad iyo maxaa la yirahda sigaar aan cabaa kusoo jeedaa, suxuurtan ku sugaa, wax jira ma wax saxana maaha. Diintana sax kuma aha, caafimaadkana sax kuma aha. Labadaas waqti markaa kala geyso, suxuur la-aanna inaadan seexanin, suxuur la-aanna inaadan soomin, maxaa la yirahdaa raashinkana dhakhtarkaa kaala talinayo noocay u badanayso. Daawadii xataa aad qaadanaysa hadday insulin tahay oo saddexda waqti lagu siinayo ama afar waqti lagu siinayo, dhakhtarkaas uu kaasoo koobaya wixii inuu isku dheelitiro, isagoo fiirinayo culeyskaaga, isagoo fiirinayo inuu laba waqti ka dhigo insuliinkii, inuu laba waqti ka dhigo. Dawooyin insuliinka mar mar la raaciyaa jirta, maadaama aad soomaysa inuu kaa reebaa laga yaabaa. Marka ruux walbowba dhakhtarkaagii u tag, xaaladaada ha hubiyo, raashinka ha kaala taliyo, daawada sida loo qaadanayo kaala taliyo. Taa keliya ayaan waxaan is leeyahay biyo oona iska ilaaliyo habeenkii intaad furan tahay biyo cab. Maalinkii xataa adoo sooman, dadaa waxay u malaynaa soonka inuu ka burayo hadday isjeegareeyaan oo dhiig iska keenaan. Ma ku burayo soonsaas. Soonka waxaa waaye afka iyo dabada waaye. Wixii dabada kaa galo iyo wixii afka kaa soo galo ama sanka kaa galo, maxaa la yihahda oo joofka galaya, joofkaas galaya waaye. Marka in aad marka isjeegarayso maalinkii, maadaama aad suxuur la-aan bataatan horta maba jirtaba. Dadaa waxay ku leeyihiin, hadda ka hore ay soo martay ruux lee dhahaya annagoo ceeb weeyaan inaanu suxuurta dib u dhigno, oo dee dad mataqaana dad waxaana soomi karo saacado badan ba waxsaas ka wadan. Laakiin sunnada ma aha. Sunnada nebiga waxaa waaye khayr baad ku jirtaan uu nabiga ilaa aad afurkana dedejinaysaan, suxuurtana dib u dhigaysaan.
Anagu noo roya nabiga alay slat slam maslaxadan ku shaqeyna. Marka inaad suxuur la-aan seexan, suxuurtana dib u dhigto, aadan 8 saac inta soonto, sorry, aada suxuurato, aada seexato, sax ma aha. Hadhow aad soo kacdo aadaankii oo maxaan dhacay salaad keliya u istaag, sax ma aha. Waxaa saxa inaad amin hore seexato, inaad soo kacdo suxuurtii, dee waa soona cibaadayso oo salaatuleyl tuko oo ishabee, noloshaada dhan isdhuuji. Okay, suxuuro. Markaad suxuurato, maxaa la yihahdaa, maalinkii isjeegaree, isfiiri. Waxaa laga yaabaa 20 beri inaad soonto, 10 berina aad yani tahaluka darteeda ku dhicin aduu afurto. Ilaahay subxana watacala uu ka ogyahay, kafuur raxiim waaye. Qalana waa la furin la qaleeyo. Salaada ayaa la yidhaahdaa, yani culimmada qaarkood qala ma laha haddayna ahayn noom iyo hurdo ama ilow aysan ahayn, laakiin soonka waa la qaleyn karaa. Haweenkaba waa qaleeyaan markay, maxaa la yidhaahdaa, dhiigga uu ku dhaco. Dabcan salaad lama qaleeyo gabadha dhiigga uu ku dhaco, way ka socotaa, hadhowna markay qabaysatay salaadii bilowda. Marka soonka laakiin waa la qaleeyaa. Marka waa qaleyn kartaa haddaad tahaluka ku sugan tahay. Afur, isjeegaree, barqadii, duhurkii waqtigii la qadeyn jiray isfiiri, haddii sokorta inay aada u dhacday. Casriyadii markay 4ta ama 5ta, 10 saac, 11 saac meelaas isfiiri. Haddana haddiiba ay xaaladda meel xun marayso oo adiga tabartaadii aragtay inay xun tahay, iska afur. Ilaahay tahaaluka ma sameyno. Marka laakiin controlkaas inuu isku haayo, maalin inuusan ciyaarin, maalin inuusan isku dayin exercise uu samayn jira inuu sameeyo ama gym aadi jira inuu sameeyo usan isku dayin. Habeenkii ha socdo, markuu afurtii iyo cashadii iyo taraawiixdii soo dhamaysto, hadduu rabaa 1 hour ha socdo, laanna hadduu oo markaa biyo cabi karaa. Laakiin daytime, maalinimadii oo caloosha wala leeya yallah maku gaarsiin doontaa, maxaa la yidhaha, maqribkii adoon afurin, inaad markaa aad daaqadaada wax ka badan aad geliso, hadhow biyihiina meesha ku dhamaadaan, raashinkina meesha ku dhamaadaan, adigina meesha aad ku socdo, ha sameynin tahalukadaas. Waa laga diinta ma ogolaa, caafimaadkana ma ogola.
Aada umahadsantahay doctore, Ramadaan kariim waan ku leeyahay.
Soom fiican baan idin rajeynaya. Ilaahay annagoo nabado caafimaad qabna Allah na gaarsiiyo, Allana hanaga aqbalo, kuwa naarta laga xoreeyena Allah nagu daro.
Aamiin. Aada umahadsantahay doctore. Saaxiibayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Ramadaanka iyo caafimaadka. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan xiga, waxaa idinkaga tegayaa Ramadaan kariim.